Ciidamada Beerjeex iyo Daraawiisha Jubbaland oo ku jabay dagaal culus, guutooyinka Gorgor oo kusii jeeda duleedka Kismaayo, xaaladda Raaskamboni oo ay ku awood sheegteen ciidamada dowladda. Haddaba daawade, waxaan rabaa xogtii ugu dambeysay ayaan rabaa inaan kula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalkan ila dhamaysto. Daawada, mahadsanid. Kuna wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horeysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan like garey, qaybta hoose ee faaladan aragtidaada nogula wadaag. Wararka degdega ayaan rabaa daawadayaal inaan ila wadaago. Kismaayo weliba sidoo kale Raaskamboni ayaa markaa laga soo warinaya xaalad culus, iyadoona ciidamada markaasi Barjeex ee Daraawiisha Jubbaland oo dagaal culus ay maanta la galeen kuwa dowladda ayaa ugu dambeyn waxaa halkaasi markaa ciidamadii Jubbaland daraawiisha markaasi Beerjeex ayaana halkaasi isaga cararay, iyagoona halkaasi ciidamada dowladdu hadda ay kusii jeedaan dhanka iyo Raaskamboni. Arrintan ayaa noqonaysa mid si weyn ay markaasi dadka ay ula fajaceen, iyadoona ay weli dagaalka foolka foolka ah uu dhiman yahay ayaa haddana ciidamada Beerjeex ee markaasi Daraawiisha Jubbaland ayaana markaasi ayaa maalmihii dambe dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ka wadeen, xilli ciidamada dowladdana ay markaasi iyaguna ay aada usoo buuxdhaafiyeen Raaskamboni, taasoo ay noqonayso arrin kale oo mucjisada, iyadoona dadku siyaabo kala duwan ay ugu falcelinayaan arrintan markaasi ka socoto dowlad waa markaasi dowladda Jubbaland oo iyada hore u sheegtay in maaragtay aysan marnaba ogolaan doonin 15 cishana ay u qabatay in dowladda dhexe ciidamada ay keentay Raaskamboni ay ugu saaraan. Ciidamada ugu tirada badnaa ayaa kasoo goostay kuwa Jubbaland, iyagoona isku soo dhiibay dowladda, iyadoona arrintan ay noqonayso mid si weyn ay dadku u hadalhayaan. Sidoo kale ciidamada Gorgor, Duufaan iyo weliba sidoo kale kuwa Haramcad ayaa horaantii bishan gudaheeda markaasi bilowgeedaba la geeyey Raaskamboni, taas oo ay la micno tahay in ciidamada Jubbaland ay yihiin kuwo markaasi loo tafxoodinayo sidii Axmed Madoobe loo soo qaban lahaa, iyadoona Axmed Madoobe dhan walbana isaga markaasi difaac adag kaga galay, taasoo dowladdu isagu weli dhaleeceyn badan uu markaasi u jeedinayo. Dowladda Soomaaliya ayaa markan waxa ay diidan tahay doorashada markii saddexaad uu isdooranayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, taas oo dowladda dhexe ay kasoo horjeesatay maadaama ay sheegeen in ay tahay arrintan mid qalad ah. Dowladda dhexe ayaa markan waxa ay baadigoobeysaa sidii Axmed Madoobe loo soo qaban lahaa. Axmed Madoobe isagana waxa uu sii sameynayaaba difaac iyo gaashaan kale oo isaga markaasi uu ka biyo diidan yahay in dowladda dhexe uu soo gudubto. Arrintan ayaa noqonaysa mid ay cakirnaan doonto haddii dagaal foolkafool ah ay ciidamada isu farsaaraan, laga yaabo in markaasi halkaasi khasaaro badan laga soo wariyo, iyadoona weli xaaladda Kismaayo ay tahay mid hadda taagan oo weli aan dhinac dhulkeeda markaasi la dhigin. Arrintan ayaa noqonaysa mid walaac iyo fajac ay ku abuuri doonto shacabka halkaasi ku sugan, iyadoona dowladda Soomaaliyana ay markan ay sheegtayba in haddii waanwaan ay diidaan Axmed Madoobe iyo xulufadiisaba ay noqon doonto in si xooga loo adeegsan doono, maadaama Axmed Madoobe tani iyo in ka badan 20 sano ama markaasi ku dhowba uu halkaasi uu kursiga madaxtinimo ee Jubbaland uu ku fadhiyo. Arrintan ayaana walaac badan ka muujinayaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoona dadku markaasi la sheegay in shacab fara badan halkaasi ku dhiman doono haddii sheekada sida haddii wax ku socdaan ay wax kusii socdaalaan. Arrintan ayaana markaasi weli aan meel u dhicin ama markaasi wax afgarada laisugula gaarin haddii ay naqan lahayd danka dowladda, inkastoo Jubbaland madaxweynahooda mar walba uu hadlo uu dowladda uu markaasi hadallo kulkul ku tuuro, qaybta damban uu ku dhaho in dowladda Jubbaland mar walba ay ogoshahay in waa hadal la galo, isagoona sheegay in aqoonsi aysan ugu baahnayn dowladda dhexe. Arrimahaas iyo weliba sidoo kale arrimo kala duwan ayaa si weyn markaasi baraha bulshada iyo weliba sidoo kale dadka siyaabo kala duwan markaasi iskula gudbinayaan. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaarto, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaanse kaa codsanaya inaad muuqaalkan qabatid, aa share garaysid si meelo fog u gaaro. Mahadsanidin daawadayaal. Ciidamada Beerjeex iyo Daraawiisha Jubbaland oo ku jabay dagaal culus, guutooyinka Gorgor oo kusii jeeda duleedka Kismaayo, xaaladda Raaskamboni oo ay ku awood sheegteen ciidamada dowladda. Haddaba daawade, waxaan rabaa xogtii ugu dambeysay ayaan rabaa inaan kula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalkan ila dhamaysto. Daawada, mahadsanid. Kuna wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horeysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan like garey, qaybta hoose ee faaladan aragtidaada nogula wadaag. Wararka degdega ayaan rabaa daawadayaal inaan ila wadaago. Kismaayo weliba sidoo kale Raaskamboni ayaa markaa laga soo warinaya xaalad culus, iyadoona ciidamada markaasi Barjeex ee Daraawiisha Jubbaland oo dagaal culus ay maanta la galeen kuwa dowladda ayaa ugu dambeyn waxaa halkaasi markaa ciidamadii.
Jubbaland daraawiisha markaasi Beerjeex ayaana halkaasi isaga cararay, iyagoona halkaasi ciidamada dowladdu hadda ay kusii jeedaan dhanka iyo Raaskamboni. Arrintan ayaa noqonaysa mid si weyn ay markaasi dadka ay ula fajaceen, iyadoona ay weli dagaalka foolka foolka ah uu dhiman yahay. Ayaa haddana ciidamada Beerjeex ee markaasi daraawiisha Jubbaland ayaana markaasi ayaa maalmihii dambe dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ka wadeen, xilli ciidamada dowladdana ay markaasi iyaguna ay aada usoo buuxdhaafiyeen Raaskamboni, taasoo ay noqonayso arrin kale oo mucjisada, iyadoona dadku siyaabo kala duwan ay ugu falcelinayaan arrintan markaasi ka socoto dowlad waa markaasi dowladda Jubbaland oo iyada hore u sheegtay in maaragtay aysan marnaba ogolaan doonin 15 cishana ay u qabatay in dowladda dhexe ciidamada ay keentay Raaskamboni ay ugu saaraan. Ciidamada ugu tirada badnaa ayaa kasoo goostay kuwa Jubbaland, iyagoona isku soo dhiibay dowladda, iyadoona arrintan ay noqonayso mid si weyn ay dadku u hadalhayaan. Sidoo kale ciidamada Gorgor, Duufaan iyo weliba sidoo kale kuwa Haramcad ayaa horaantii bishan gudaheeda markaasi bilowgeedaba la geeyey Raaskamboni, taas oo ay la micno tahay in ciidamada Jubbaland ay yihiin kuwo markaasi loo tafxoodinayo sidii Axmed Madoobe loo soo qaban lahaa, iyadoona Axmed Madoobe dhan walbana isaga markaasi difaac adag kaga galay, taasoo dowladdu isagu weli dhaleeceyn badan uu markaasi u jeedinayo. Dowladda Soomaaliya ayaa markan waxa ay diidan tahay doorashada markii saddexaad uu isdooranayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, taas oo dowladda dhexe ay kasoo horjeesatay, maadaama ay sheegeen in ay tahay arrintan mid qalad ah. Dowladda dhexe ayaa markan waxa ay baadigoobaysaa sidii Axmed Madoobe loo soo qaban lahaa. Axmed Madoobe isagana waxa uu sii sameynayaaba difaac iyo gaashaan kale oo isaga markaasi uu ka biyo diidan yahay in dowladda dhexe uu soo gudubto. Arrintan ayaa noqonaysaa mid ay cakirnaan doonto haddii dagaal foolkafool ah ay ciidamada isu farsaaraan, laga yaabo in markaasi halkaasi khasaaro badan laga soo wariyo, iyadoona weli xaaladda Kismaayo ay tahay mid hadda taagan oo weli aan dhinac dhulkeeda aan markaasi la dhigin. Arrintan ayaa noqonaysa mid walaac iyo fajac ay ku abuuri doonto shacabka halkaasi ku sugan, iyadoona dowladda Soomaaliyana ay markan ay sheegtayba in haddii waanwaan ay diidaan Axmed Madoobe iyo xulufadiisaba ay noqon doonto in si xooga loo adeegsan doono, maadaama Axmed Madoobe tani iyo in ka badan 20 sano ama markaasi ku dhowba uu halkaasi uu kursiga madaxtinimo ee Jubbaland uu ku fadhiyo. Arrintan ayaana walaac badan ka muujinayaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoona dadku markaasi la sheegay in shacab fara badan halkaasi ku dhiman doono haddii sheekada sida haddii wax ku socdaan ay wax kusii socdaalaan. Arrintan ayaana markaasi weli aan meel u dhicin ama markaasi wax afgarada laisugula gaarin haddii ay naqan lahayd danka dowladda, inkastoo Jubbaland madaxweynahooda mar walba uu hadlo uu dowladda uu markaasi hadallo kulkul ku tuuro, qaybta damban uu ku dhaho in dowladda Jubbaland mar walba ay ogoshahay in wadahadal la galo, isagoona sheegay in aqoonsi aysan ugu baahnayn dowladda dhexe. Arrimahaas iyo weliba sidoo kale arrimo kala duwan ayaa si weyn markaasi baraha bulshada iyo weliba sidoo kale dadka siyaabo kala duwan markaasi iskula gudbinayaan. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaarto, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaanse kaa codsanaya inaad muuqaalkan qabatid, aa share garaysid si meelo fog u gaaro. Mahadsanidin daawadayaal.